Weyn bay ii tahay inaan maanta si rasmi ah u daahfuro toddobaadka tallaalka adduunka. Sidoo kale aan maanta daahfurno tallaalada cusub oo ah laba tallaal. Dowladda Somaliland waxay ku dadaashay, iyadoo ay hogaaminayso wasaaradda horumarinta caafimaadku, in la dhammaystiro lana derdergeliyo howlaha u yaalla tallaalka, taasoo muhiim u ah caafimaadka carruurteenna, caafimaadka bulshadeenna iyo guud ahaan caafimaadka deegaankeenna oo dhan. Adeegga tallaalku wuxuu ka mid yahay adeegyada ugu muhiimsan ay bixiso wasaaradda horumarinta caafimaadka, taasoo taargetkeedu yahay in la gaadho tallaal ama 8 xanuun oo la iska tallaali jiray. Waxaan maanta qirayaa oo aan halkan ka caddaynayaa inaannu daah furi doono laba tallaal oo cusub oo aan hore u jirin Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaa tallaal oo muhiim u ah ka hortagga xanuunada aafeeyey carruurteenna. Xanuunada carruurteenna dilaaga ah waxaa kow ka ah xanuunka oof-wareenka ama loo yaqaano pneumonia, iyo xanuunka labaad oo ah shubanka oo uu keeno viruska loo yaqaano ama ugu badan yahay rotavirus. Labadaa tallaal oo wax weyn ka tari doona dhimashada iyo in xanuunadu ku dhacaan carruurteenna maanta ayaan daahfuraynaa. Waxaana ku dhawaaqayaa maanta laga bilaabo inay waddanka yaallaan labadaa tallaal oo cusubi, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan bulshaweynta Somaliland ugu bushaaraynayaa maalmaha fooda inagu soo haya ee May ama bishan shanaad inay tallaaladaasi dhaqan geli doonaan. Waxaan kaloo ugu bushaaraynaya bulshada Somaliland inay maanta 250 xarumood oo xarumaha dowladda ah oo min gobol, degmo ilaa tuulo ah laga heli doono tallaaladeenna haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan ka warqabnaa oo aynu ogsoonnahay inay bulshadeennu u dhimato ama dhibaato u soo gaadho mid dhaqaale iyo mid dhimashaba xanuunno laga hortegi karo. Waxaan doonayaa fariintaydan inaan uga faa'iidaysto waalidka ubadka dhalay iyo guud ahaan bulshaweynta Somaliland inay qayb weyn ka noqdaan dadaalada loogu jiro ka midho dhalinta in laga hortago xanuunka, oo ay kow ka tahay inay qaataan wacyigelintana ay si fiican u fahmaan oo u dhuuxaan wacyigelinta tallaalka, tallaalkana ay qaataan, ubadkoodana ay ku dhiirigeliyaan kuna dhiiradaan qaadashada tallaalka. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ah ee wada shaqaynta dhowaan leenahay ee aanu maanta ku casuunnay, badankooduna aanay ka soo qayb gelin, inay nagala qayb qaataan wacyigelinta tallaalka si bulshadeennu ay u noqoto bulsho caafimaad qabta. Waan jeclaa inay maanta ka soo qayb galaan maadaama invitationka aan u dirnay, laakiin kuwa dambe inay xoojiyaan oo nagala soo qayb galaan iyadana waan boorinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay'adaha nagala shaqeeya sida WHO, UNICEF and Save the Children. Waan leeyahay thank you for your effort, thank you for your support. We will start to state the point, inshallah bidnillahi karim, next year, inshallah. Dr. Kamil, waan gaari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo sanadka soo socda. We wanted to reach the number, high number than this year, inshallah. I will promise. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalinta toddobaadka adduunku ee tallaalka, toddobaadka tallaalka adduunku maanta waynoo furantahay. Waxaan kaloo isna mar labaad ku celinayaa inaynu heli doono labadaa tallaal ee cusub oo bulshaduna aan uga faa'iideyn doono. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.